Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbuu codkayagu idiin soo gaarayo, kuna soo dhawaada barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 4ta February, sanadu waa 2025. Qodobada Allaha awoodda leh hadduu raalli ka noqdo aad barnaamijka duhurnimadani maanta uga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona banaanbax lagu taageerayo hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda laga qaatay oo lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway.
Maanta meeshan waxaan isugu nimid inaan garab istaagno walaasheen Maariya Cabdi oo runtii arrin aad u xanuun badan ay la kulantay oo ilmihii yaraa oo ay dhashay laga qaatay.
Duqa Boosaaso oo sheegay in argada magaalada Boosaaso laga hirgeliyey ay ka qayb qaadanayso quruxda iyo bilicda magaalada.
Argada tani waxay soo kordhinaysaa qurux iyo bilic iyo in ma garanaysaa ay magaalada ku soo kordhiso astaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo kormeer amni ku tegay ceelasha biyaha.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo, ku dhiirogeliyo shaqada quruxda badan oo meeshaan ay ka wadeen ciidamadu maalmihii lasoo dhaafo. Xaqiiqatan dadka halkan deganna waa ku diirsadeen, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waa ku diirsadeen.
Ceelbiyood laga qodayo degmada Salaxaad ee gobolka Erer ee dowlad deegaanka Soomaalida oo gabagaba maraya. Gudoomiye Cabdi Xaashe oo ka hadlay sidaa ay Soomaali isugu soo dhowaan karto.
Sidee baynu Soomaali oo mida dib ugu helnaa? Arrintaas waxay ku iman kartaa oo keli iyadoo la wada hadlo, run laysu sheego, la garowsado wixii dhacay.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad uga bogan doontaan intaaynu barnaamijka dhegeystayaal ku guda jirno. Anigoo Nimco Maxamed Nuur ah ayaa soo saartay idinlana socodsiinaysa istuudiyaha magaalada Gaalkacyo aynu ku leenahay, yuuna si toosa barnaamijku idinkaga imaanaya duhurnimadani maanta. Waxaadna naga dhageysanaysaan dhammaan efemyada Daljir ee ku teedsan dhulada Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshada waxaad nagala socotaan Facebook, YouTube, abka Daljir, webka Daljir iyo weliba live streamka caraydil oo dhan aad naga daalacanaysaan. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay sidaad ugu horeyntiiba barnaamijka aad kusoo maqlayseen, banaanbax lagu taageeraya hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda laga watay ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway. Banaanbaxan oo ay kasoo qaybgaleen dhowr boqol oo qof laguna taageeraya hooyo Mario oo muddo 15 sano ah wiilkeedu ka maqan yahay lagana qaatay, ay waxay ugu muujiyeen garab istaag si ay markaasi wiilkeeda u hesho. Hooyo Mario ayaa horey laba mar waxa ay ugu guuleysatay maxkamadda, hase ahaatee weli ma aysan helin wiilkeeda oo weli waxa ay ku jirtaa dadaalkii iyo sida ay ku heli lahayd wiilkeeda. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkii banaanbaxaasi kala qaybgalay hooyo Mario oo hadlay.
Maanta meeshan waxaan isugu nimid inaan garab istaagno walaasheen Maariya Cabdi oo runtii arrin aad u xanuun badan ay la kulantay oo ilmihii yaraa oo ay dhashay laga qaatay. Tirada dadka maanta meeshan joogo aad bay u yaryihiin, inkastoo dee minus degreegana uu 6 marayo oo gacmo iyo gloves la wada qabo. Oslo gudaheeda waxaa degan 17,000, above 18,000. Intaan in ka badan inaan soo mobilize garaynay ahayd oo isu soo baxno, laakiinse waa u cudur daaraynaa walaalaheen. Kolley waxaa la qorsheynayaa in mudaharaadyo kale ay dhici doonaan, laakiinse waxaa muhiim ah bulshada Soomaaliyeed ee Norway degan ama Scandinavia ama Yurub si guud, maadaama ay ka maqan yihiin dalkooda hooyo oo diintooda, luuqadooda, dhaqankooda loo tixgelinayay, inay isku duubmaan oo ay samaystaan dallado iyo ururado ay ku ilaashadaan xuquuqdooda, dhaqankooda iyo luuqadooda.
Maanta waxaannu u soo bannaanbaxnay shacabweynahan bannaanka isugu yimid Stortingaha hortiisa in aannu la xanuunsanno hooyo Wiilkeedii ka maqan yahay, dhaxanta loo taagan yahay si xaqdarro ah oo bini'aadnimada ka baxsanna ilmaheedii ay kaga maqan yihiin. Waxaannu codsanaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Norge in loo soo celiyo hooyada, sababtoo ah hooyo wax lagu beddeli kara ma jirto. Waana ka xunnahay. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Norway iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed dhammaanba in la taageero Maariyo oo lala xanuunsado, lala dareemo xanuunka hooyanimo. Wax lagu beddeli karana ma garanayaan.
Waxaa iskugu imaanay Maariyo banaanbaxeeda. Walaasheen waa garab taagannahay anagoo Soomaali oo dhan aa u wada imaanay. Hadduu Ilaah yidhaahdo banaanbaxa dambe oo isku imaanaynaa ilaa ee walaasheen ee niyaddeeda u degto waa taagannahay maalin kaste.
Magaca Soomaali.
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta walaasheen Maariya u soo baxay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, xanuunkeeda waa xanuunkeenna. Insha Allah intuu wiilkeeda uga soo noqonayana waxaan rajaynaynaa banaanbaxan banaanbax ka weyn inaan insha Allah isugu nimaano.
Assalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Norway oo maanta meel walba isaga soo baxay. Waxaan maanta u soo wada baxnay, maxaan ku dhahay, walaasheen Maariya oo la taqanana xanuunkeeda aan la dareemayno. Soomaali meel walba jooga u soo wada baxeen, garabkeena taaganaha walaasheen. Waxaan leenahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaheeda yarkaa u soo celiyo.
Weli xulashada Daljir ayaad dhegta ku haysaan. Duqa degmada Boosaaso ayaa waxa uu ka hadlay argada laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland inay ka qayb qaadanayso quruxda iyo bilicda magaaladaasi, isagoona u mahadceliyey shirkadda isgaarsiinta ee Somtel doorkeeda horumarineeda ay ka qaadatay.
Argada tani waxay soo kordhinaysaa qurux iyo bilic iyo in ma garanaysaa ay magaalada ku soo kordhiso astaan. Bacdasalaan, run ahaantii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan joogno oo aan dhagax dhigno, annagoo markaasuu nala joogo wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo warfaafinta, argadii astaanta u ahayd magaalada Boosaaso oo runtii ku taalay airboodka magaalada meeshii laga gelaayay. Argada tani waxay soo kordhinaysaa qurux iyo bilic iyo in ma garanaysaa ay magaalada ku soo kordhiso astaan lagu garto in waddada aad soo gaartay ay tahay waddadii airboodka laga gelaayay. Waan uga mahad celinaynaa runtii shirkadda Somtel inay qayb ka tahay horumarka iyo quruxda iyo bilicda magaalada laga shaqaynayo, inay qayb ka tahay runtii, ayna ku dhiirato inay ay dib wax ugu celiso shacbigii runtii ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waan uga mahad celinayaa. Farxad bay noo tahay in wasiirku maanta halka nala joogo, nala dhagax dhigo. Aad baa umahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeer amni ku tageen ceelasha biyaha. Waa kuwan iyagoo dhammaantood ka hadlaya amniga iyo meesha uu marayo ceelbiyooda.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada deegaanka Lafoole. Runtii farxadeynoo tahay sidaad la socotaan ama saad ogson tihiinba, maalmihii u dambeeyey howlgallo runtii aan inaba cadihin ayaa halkan laga waday. Ciidamada ammaanka ee qaranka ee isugu jiro, hadday tahay nabad sugidda, hadday tahay booliiska, hadday tahay booliiska guurguura iyo militariga, dhammaantood runtii mudana guddoomiye halkan waxay ka wadeen shaqo aan inaba cadihayn. Shaqadaasi oo ah in deegaanka runtii kaamirooyin lagu xiro. Diiwaangelintii ayaa socoto oo maxaa la yidhahdaa isheeg dukaamada ama ganacsiga oo dhan waa la diiwaangelinayaa si loo helo xogta oo dhammaystiran. Sidaas si la mid eh maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa biidni illahi albaari in maxaa la yidhahdaa kaamirooyinkii halkan ay ka dhaqan gasho. Waxaan rajaynaynaa beledku runtii hadda sidii hore waa ka fiican yahay, 100% aad uu ugu fiican yahay. Shaqo oo runtii la taaban kara ayay ciidamada amniga ee qaranka ayay qabteen.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo, ku dhiirogeliyo shaqada quruxda badan oo meeshaan ay ka wadeen ciidamadu maalmihii lasoo dhaafo. Xaqiiqatan dadka halkan deganna waa ku diirsadeen, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waa ku diirsadeen, gobolka Banaadir dadka ku noolna waa ku diirsadeen.
Caasimadda, meelaha magaalooyinka laga soo galo caasimadda aad ayay muhiim u ahayd in shaqo xoog badan laga qabto. Gaar ahaan halkan ceelasha biyaha oo caawa aan joogno waxay ahayd meel nimanka nabaddiidka ah ay aad ugu badan yihiin, dhaqdhaqaaqa xooglana ay ku lahaayeen. Waa ogeydeen hadda waa dhoweed howlgalkii halkan laga sameeyey, kaamirooyinkii la damcay in lagu xidho meeshaan aaday iga hor yimaadeen, laakiin marnaba lagama daali doono ilaa maaragta laga saaro magaalada, ilaa maaragtay kuwa mid la soo qabtay iyo mid qaxay laga dhigo.
Runtii farxaday noo tahay inaan aragno maamulka gobolka Banaadir oo na soo booqanaya oo imaanaya gobolkan Shabeellaha Hoose, annagoo iska kaashanayno isdhexgalka bulshada iyo amniga sidii loo horumarin lahaa. Sidaas la mid ah waxaan rabaa si guud ahaana shacabka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo inay gacmahaas qabsadaan, ay ka shaqeeyaan amniga waddankan. Wax ka burburay waa dowladnimo. In dowladnimada la helana waxaa asal u ah amniga in laga shaqeeyo. Waad ka warqabtaan waddankan khawaariij ayaa ka dagaalamaysa, niman Al-Shabaab la yiraahdo, oo aadan masaajidka uga badbaadaynin, oo aadan waddada uga badbaadaynin, oo aadan meheradaada ganacsiga uga badbaadaynin, oo aadan gurigaa uga badbaadaynin. Meel walba oo qof bani aadin ah muslin ah uu ka nabadgeli lahaa u diiday inay ku nabadgalaan, caruurtaan dhaafaynin, waayeelkaan dhaafaynin, haweenkaan dhaafaynin, dhalinyarada aan dhaafaynin. Dalkan oo runtii dal qurux badan ah ka dhigay dal mugdi ah oo suurad xumeeyey dadkii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa iyo dalkanba in layska qabto, inay isku biirsadaan. Taasna guusheeda keliya waxaa lagu gaari karaa in lala shaqeeyo ciidamada amniga.
Waxaa haatan gabagaba maraya ceelbiyood laga qodaya degmada Sallaxaad ee gobolka Erer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo ay ku baxayso lacag dhan 116 milyan oo bir. Qodista dhaambiyoodkani oo ay dadku baahi weyn u qabeen kana mid ahaa cabashooyinka bulshada ayay xukuumaddu ka jawaabtay, waxaana maalgeliyey xafiiska biyaha ee heer deegaan. Mid ka mid ah injineerada ceelkani qodayay ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Muddada aan halkan joognay shaqada ay socotay waxaa weeyaan muddo 7 bilood ah. Waxaan u malaynayaa bishii sideedaad baan hadda ku dhex jirnaa. Alxamdulilah, dee waxyaaba badan oo caqabadaha naga hor imaadana way jiraan, wax badan oo Ilaahay noo suurtageliyeyna way jiraan. Waad aragtaan hadda shaqadii dee waxay maraysaa gebagabadii, 90% meelahaasay maraysaa. Mashruucan waxaa looga dan leeyahay inay bulshadan Sallaxaad iyo guud ahaanba Baali ay baahidii oonka oga baxdo. Waa hafardhaam iyo biyogelin wada socdo. Marka maadaama meeshani oon uu ka jiro, inay ka haqabtirto oo biyo la'aanta baa looga dan leeyahay. Waxaan mashruuca dhaqaalihii loo qabtay marka hore wuxuu ahaa 116 milyan baa loo qabtay. Marka hore waxaan bilownay, saad aragteen, site baan halkaa ka bilownay. Site-kii dhagax buu noqdo, waa laga soo guuray. Adugu muddo bil iyo badh ah bay naga qaadatay cleanerskiisii iyo qoditaankiisii, xaggana loo soo guuray. Marka halkan laftigeeda caqabad baa naga qabsatay, ay ka mid tahay xagga gaadiidka oo dee meeshan waxaa weye geldoox jiiraa jiro. Marka gaadiidkii imanayey iyo shidaalkii iyo biyihii intaba caqabadaha naga qabsaday. Marka alxamdulilah, dee shirkadduna way u dhawar adeegtay. Juhdi badan kadib waxaa noo suurta gashay inaan dhaamkii kale ku guulaysano. Hadda uu gabagaba marayo, intaa yaraa dhagaxa dhex taalla maahane, wax hadda guud ahaan dhiman qodaalkiisi ma jiro. Waxyaabihii distributionkii iyo SSF-kii iyo reservoiradina shaqadooda hadda waa socotaan oo idinka arko. Marka meel fiican bay hadda noo maraysaa. Waxaa caqabada ahee haddana hortaagan ee ugu daran ee waxaa weeyaan dhagaxa magaalada oo jackhammerkiina kari waayey, cagaftiina aad ugu dhiban tahay. Magaalada waa dhagax, jackhammer ma karaysa, akaafana warkeedaba iska daa.
Gudoomiye Cabdi Xaashi oo ka mid ah Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay in sida ugu sahlan oo Soomaali dib loogu heli karaa ama la isugu soo dhaweyn karo ay tahay kaliya iyadoo la wada hadlo, runna la isku sheego, lana garowsado wixii dhacay.
Sidee baynu Soomaali oo mida dib ugu helnaa? Arrintaas waxay ku iman kartaa oo keliya Iyadoo la wada hadlo, run laysu sheego, la garowsado wixii dhacay, cidda laga tabanayaana ay ka jawaabto, cidda kalena ayna odhan waagaasay waxaas igu dhaceen oo ay meeshii un taagnaadaane, iyaguna garowshaha baxaya ay qaataan oy saxaan. Anu waxaan leeyahay intaynu u baahannahay intaa weeye. Aniga halka waxaan isu soo taagay oo keliya hal erey inaan idhaahdo. Ereygaasina waxa weeye, taariikhdu dadkay bartaa doraad waxay faleen, cidna ma doonto, cidna ma diido ee runtay dacal ku haysa. Taa micnaheedu waxa weeye, Axmed Duuliye Axmed dee taariikhdiisi waa laga sheekeeyey, waxaana weeye taariikhdaa uu sameeyey baana xusaysa, halkaasay taagan tahay. Waxaan isleeyahay hal erey ayaan ku darayaa. Innagu Soomaali ahaan, Soomaali haddaynu nahay, taariikhdeenna wax xun iyo wax fiicanba way leedahay, laakiin waxaad mooddaa inaynu duuduub u tuurayno. Waxaan filayaa uu Axmedna hadda arrintii loo dhiibay ah inaynu taariikhdeennii aynu soo marnay aynu xusno, oo maxaa inaga xumaaday ee xun aynu daynaa, maxaa cabasho ee jirta aynu bogsiinaa, sidee baynu Soomaali oo mida dib ugu helnaa. Arrintaas waxay ku iman kartaa oo keliya iyadoo la wada hadlo, run laysu sheego, la garowsado wixii dhacay, cidda laga tabanayaana ay ka jawaabto, cidda kalena ayna odhan waagaasay waxaas igu dhaceen oo ay meeshii un taagnaadaane, iyaguna garowshaha baxaya ay qaataan oy saxaan. Anu waxaan leeyahay intaynu u baahannahay intaa weeye. Axmedna waa la faray arrintaa, waa run, xagga iyo xaggaba isagaa maanta bal wargeyn kara. Sidaa laajligeed Axmed waan ku dhiiri gelinaynaa xaggaa kolkuu ku noqdo. De halka waxa yaallaa haddii cadowtinimo looma hayo ee laakiin waxay tabanayaan baa laga jawaabi la'yahay, halkana waa intaa laga jawaabaa oo la wada hadlaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dadka oo dhamme aad bay u mahadsan yihiin.
Maanta waxaan joognaa Jicibow iyo Beero Yabaal, meeshay ayaantaan joogeen. 4 habeen waxaan gurigaan uga dhex haynaa khawaariijta dartood waaye. Waxaana rajaynaynaa inaan waddada qoraxsan aan laamiga uga soo galno, oona waddadaan ku imaano Beledweyne aanan uga laabanin marnaba. Anagii khawaariijtaas wax isxaan lagama dhexeeyaan. Waxaa ku dhintay, Allah naxariistee, nabadoonkaygii qaaliga ahaa Cilmi Hagar Guure Xasan Tuure, Xasan Tuure, Allah naxariisto, asagana ahaay sargaalkaygii. Waxaan meeshaan halkaa u sheegayaa khawaariijta iyo wax allaale wixii raacsan, anoo la yidhahdo magacayga Maryan Macow Cawaale, wax isxaana inayna naga dhexaynin naag iyo nin iyo naag wixii u taaganne inaan maanta meel saari doono. Meeshaan waxaa jooga ciidamada macawisleyda, federaalka, militariga, nuuc kasta yihiin. Waxaan ku kala maqnayn maanta inaa maxaan ku sheegaa wax isxaano ayna nagaba dhexaynin khawaariijta. Halkan waxaan ka caddaynaynaa marka dadka meelaha ku hadlaayo, dadka inta soo aruuriyo fiidiyowga beenta ka duuba, runta anigaa maanta u sheegayna. Waxaan idiin sheegaynaa meesha inayna khawaariij waxba ayna ku lahayn, een dadkaas khawaariijta oo dalkan tuugada ah u heshiiye ayna idin sirinaa maanta meeshaan ka caddaynaynaa. Waxaan rajaynaa marka dadka meeshaan dhahaaya, maxaan ku sheegaa, Cali Jayte wuun dhacaa dhahaaya, waxaan ballan iyo axdi ku qaadaynaa ina anigoo Maryan Macow Cawaale magacayga la yidhahda, naagaha khawaariijta u daba dhaqaaya inaa hantidooda aan bannaysana ii bannaan yihiin, ayba la mid yihiin khawaariijta, nin iyo naag bay yihiinba.
Aniga iyo qabataa xibin xibina u jara, ayagoo noola xibin xibin u jara xataa. Waxaan u dirayaa inaa la maxaan ku sheegaa Jubbada Hoose wixii ku jira inay soo dhiibaan ayaa hadduu soo dhiibitaan ku furan yahay. Markaa qabto wax saxaan lagama dhexeeyaan. Waa jarjarid, waa in la bireeyo si dadku bireeyo in loo bireeyaa naga dhexayso. Gabdhaha reer Hiiraan oo maanta furunta ka maqan waxa uu sheegayaa waxay saacaddan ka bilowday waxay la maqan yihiin in daciifnimo ay yihiin, ay walaalood soo garbi istaagaan. Ani waxaan ka soo tagtay canug 6 bilood jiro oo maxaan ku sheegay 4 habeen aan duurka uga dhaxaayo. Afar canugayga waxaa iga xanuun badnaata marka inaan la jiifto inay qawaariisha ay waddanka igula sugnaata iga xanuun badnaata. Gabdhaha waxa uu sheegay marka wax allaalay wixii meeshaan looga baahan yahay inay keenaan nafsadooda iyo maalkooda inay keenaan. Dahabka inaa gadida, hantida inaa bixisa, nafta inaa bixisa. Gabdhaha waxa uu sheegay halkaa inay soo istaagaan. Annaga khaasatan beesha meeshaana waxaan rajaynaa hadda wixii naga maqan, wixii noo jooga maahana wixii maqan inay jid ku soo juraan. Waxaa loo taagan yahay waa dagaalka khawaariijta. Aniga dagaalka Xawaadle iyo Shabaabna waxaa ka dhexeeya kanaa ka dhexeeyo. Shabaab dadka waxay ugu baaqaan inay qoorta ka gooyaan ay biraayaan, laakiin Xawaadlaa ka daran. Annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan takarkarsanno hilibkooda aan badar ku sugaysan doono. Warnimayow saacado yaraa haysatiin oo inta qoraxda ka dhimantaa ah. Waxaa idiin sheegay inay meeshaas kaga tagtaan. Kaan ka bixi karin inuu soo dhiibaan caddaynaya uu soo meesha halkaan uu yimaado. Kii soo yimaado gacmo furan oo soo dhiibo oo yidhahdo Xawaadle waa isku soo dhiibay, gacmo furan lagu soo dhawaynayaa. Laakiin kaa meeshaas u tagna maano ballan waa hilibkiisa badar ku karis waa kaas. Halkaasaasaa uga sheegaya. Ciidanka qaranka meeshaan oo 24 saac u taagan waddanka iyo dalka iyo diinta u taagan. Mar kasta waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Waxaad tihiin garbahayna, waa idinku faannaa, waa sidoo kale macawisleyda kama reebin, waa dalkan dadkii xoreeyey. Waxaan leeyahay ha noolaadaano in allaaliyo intii Shabaab la halmaasho maahano kanaa noo dhexeeya kan waxaan kale helnaan layna. Federaalka iyo macawisley iyo wax allaale wixii howlgalkan ka qayb qaadanaana way mahadsan yihiin. Waxaan ku soo dhawey doonaa walaashay qaaliyahoo meeshaan ila taagan oo la yidhahda Suuban. Marka waxaan u sheegaa qawaariishay qoraxa inta ka dhimanaad waxaad haysatiin faa'iido. Dowladda federaalka iyo Xawaadle haddaa isku soo dhiibtiin waa laydi cafina, cafisaad liidiin. Haddaa idi qabanna maahano ballan waay badarka hilibkiina badarka ku karsanayna anaga saacaddaas suugo hilibkiina noo ah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xulashada Daljir oo aad kala socoteen stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Anigoo Nimco Maxamed Nuur Nimco Nasaba ayaa idinla socodsiinaysay barnaamijkan. Barnaamijka xiga, Allaha awoodda leh hadduu raalli ka noqdo, intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.